Madaxda qaranka iyo martida sharafta leh iyo martida inooga timid Imaaraadka Carabta ee uu hogaaminayo Master Suhayl oo ah ninka ku xiga madaxa DP World, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda, dhammaan wasiirada iyo mudanka iyo mudakarka Somaliland ee fadhiya kasoo qayb galay xafladdan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore walaalayaal, qaran ahaan waxaynu u mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo madaxdooda, ugu horeeya Sheekh Khaliifa, ku xiga Sheekh Moxamed, ku xiga Sheekh Maxamed bin Rashid oo Abudabi xaakimkeeda ah, prime minister ku-xigeenkoodana ah. Waxaan ugu mahadnaqaynaa waxay ahayd dowladda ku soo dhiiratay Somaliland inay maalgashi intaa leeg samayso oo ay dalkeena tusto caalamka inuu yahay dal deggen oo wax lala qaybsan karo oo lala shaqaysan karo oo lagu aamini karo xoolaha iyo hantida intaa leeg iyo dadkoodaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa dowladda Imaaraadka Carabta inay tallaabada u horreysay dalalka caalamka oo dhan, waana taariikh ku qoran shicibka Somalilandna wuu haya. Waxaanu salaantaa uu ina soo gaadhsiiyey mid lamidoo ka waafisan oo qalbiga ah u diraynaa dhammaan madaxda iyo shacabka dalka Imaaraadka. Salaantaa kadib walaalayaal, maanta maalin waliba dee taariikhdeeday leedahay. Halkan magaaladan Berbera in badan iyo maalmo badan baynu u soo joognay 30kii sane u dambeeyey. Waxaynu u soo joognay magaalada dekedan oo aan dooni ku soo xidhan, oo dooyo yaryar oo odayaashii reer Berbere markaa jooga ay ka wakiil yihiin ama ay leeyihiin oo aad u yaryar ay yimaadaan, oo aan biyo lacaba lahayn, oo dadku ka qaxay, oo leydh jirin, oo wixiiba dowladdii inkaarta qabtay ee Siyaad Barre baabiisay, oo dadku ka soo noqday qaxooti oon cunto lagu hayn shacbiga ayaa shalay ahayd oo in badani joogteen. Waynu goobjoog u ahay. Waxaynu goobjoog u ahayn 4 sano ka bacdi, 73kii, 75kii Ox baan filayaa, 73kii Ox ayaa ahayd maalintii u horreysay ee la qarameeyey dekedda Berbera ee ciidamadii joogay oo markaa aan naf ku hayna iyaguna ku meermeerayay dooyaha yaryar laga qarameeyey ee ciidan qaran laga dhigay. Abaalkeeda waxaynu ugu mahadnaqaynaa oo arrintaa inoo hirgeliyey isaga oo dadku ixtiraamayey iyo isagoo yaqaanay sida dowladda loo falkiyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay oo naxariiste. Haddaan maalintaa la qaramayn kamaynaan duwanaanayn kuwa Muqdisho kale. Talaba taariikhi ah oo u suntan bay ahayd, goobjoog baynu ka wada ahayd. Waxaa ku xigtay maalimo badan oo aynu halkan ku murmaynay Berbera aynu u dhiibna DP World iyo kambaniyo kala badan oo ka soo horreeyey oo caqligeennu dhammaanteen ku xidhnaa waa layna dhacaya, dekedeennaa la qabanaya, yaynaan yeelin, waxa Ilahay nagu siibayna waan iska haysanno, ciddayayna oo oggolaanin, oonu dhammaanteen cadhaysnayn baa jirtay. La yaab maynaan lahayn. Dadku markay dagaallada galaan, markay wareeraan, markay duruuftu ka badatay iyo dhimashada iyo qaxu, maskaxdoodu waxay noqotaa keligii u hurtaafo, cid walba ka shakey, waxba ka baqda. Shacabkeennii dhammaan markaan isku wadaro waxaynu u mahadnaqaynaa oo taariikhdaa keligii meel istaagay oo ku dagaalamay oonu kula wada dagaalanay oo maanta nooloo nala jooga Sacad Cali Shire oo markhaatigeeda lahayd. Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynihii iga horreeyey oo ahaa madaxweynihii arrintan keenay ee aad isaga hor yimid, ku adkaystay, ee fikradda inoo hirgeliyey. Maanta taa Berbere adduunka oo dhan majeeranaya ay tahay fikradda uu keenana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Maantana waa taariikh kalooynu joogno in dekadii la ballaarinayo, in ummadoo dhami Berbere soo higsanayso, inay Berberi tahay iftiin Afrika oo dhan ka muuqda. Shalay 3 shan ka hor waxaa laga furay warshad batroolka sifaysa. Maanta waxaa laga furay 400 lagu kordhinayo dekadii iyo wiishashka tiradooda leegyahay iyo kuwa soo socda. Haddaba maxaa inagu waajiba dadkeena Somaliland oo dhan? Maxaa inagu waajiba? Inaynu Ilaahay u mahadnaqno marka hore, inaynu keenno caqligii aynu ummaddaasoo dhan ku hanan lahayn, Markaynu bini'aadmiga soo dhoweyno eenu wax la qaybsanno ee dadku inagu soo dhiriduyna aamino ayuun baynu horumar samayn karnaa. Tusaale, dowladdan maanta waxayna taraysaa eaynu u mahadnaqayno ee Imaaraadka Carabtu 71kii bay xorriyad qaateen. 71kii waxaynu ahayn dowladda ugu xoog weyn Afrika, oo 74kii waxaynu martigelinay dhammaan madaxweynayaasha Afrika oo dhan, goobjoog weyn badankeennu ahay. Haddii taariikhda dib loo raaco, innaga iyo Imaaraadka waxaynu wada gumaysan jiray Ingiriiskii. Iyagu lama odhanin colony. United Arab Emirates may ahayn colony, may ahayn protectorate, way ka sii fogaayeen. Waxaa la odhan jiray Territorial Emirates, Imaaraadkii la heshiisiiyey. Sideeninoo kale geela iska qaadiyeen oo isdhacayeen oona isbixinin toddobadoodu. Ingiriiskaa isu jiidoo heshiisa dhex dhigay. Markaasaa inagu protectorate baynu hay. Dadka qaarna colony bay ahaayeen, qaar waa la isticmaalsanayay, qaarna waxa halkooda lagu ilaaliya inagoo kale kuwa loo taag waayo. Iyaguna way naga sii kululaayeen, way heshiiyeen, caqli bay keeneen. Sideenna may lahayn dhir, beera may lahayn, baddaa yar bay hayeen. 71kii ilaa maanta, bal adeereel waxaa ka fikirtaa inaguna intaynu dib u dhacnay halkaynu tagnay. Soomaaliba haddaynu nahay meel kastaba joogo, iyaguna halkay gaadheen inay 80 dekedood oo caalamka ah iyagu xukumaan oo qaarad walba ah oo kuwii adduunka ugu casrisanaaya. Nimankii shalay lahaa waa tutorial waddada isoo jiiday badwaana, innagaa shalay lahaa waa bado Carabtu. 71kii waynu ka faanay inaanu ka horreynano moodin. Marka loo eego baayac musharkeenna wakhtigaa, marka dadkeennii loo eego, dibudhacaa maxaa inoo geystay? Waa inaynu isweydiinaa, waana inaynu ka baxnaa haddaynu Somaliland. Ninka halkaa fadhiya imika ee colkan hogaaminaya, ka kale Suldaan, mid kastaa wuxuu ka sheekeynayaa Berbera oo ahayd meel ay ku soo hirtaan oo baayac musharkeeda iyo tujaarteeda iyo dhaqankeeda lama jeerto. Maantana iyagii baa waxna baraya. Waaba Ilaahay mahadii, nimankaan isku dhaqankaneen isku diintana hadday hore u mareen inaynu ku dayanno. Waxaan uga socdaa inoo sheegaya, haddaynu reer Somaliland nahay, tallaabooyinka dadku ku horumaray waynu qaadnaa, oo ay ugu horrayso in horta la is aamino, wax la wada yeesho oo la midoobo oo laga baxo daalkii dagaaladii 30kii sane ee dowladdii burburtay naga soo maray ee dadku kala shakisan yahay ee nin waliba in yar gooni u haysto. Meel ku gaari mayno. Innagu markaynu hore u marrana waxaynu u horumarinaa oonu dejinaa Soomaalida kale ee iyana dhibaatooyinka haystaan. Iyaga Ilaahay uu garansiin waayey, gaar ahaan koonfurta dadka maanta ka taliya, in Somaliland oo dowlad noqoto hore u marta ayaga wax tarayso wuu garan waayey. Horumarkii Imaaraadka ee intaasoo kilomitir inoo jirta baa horumarkeediina soo gaadhay. Horumarka Somaliland qaadaana Soomaali Garowe ka bilow ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Jigjiga, mid walba wuu gaadhaya. Markaa laba waajib baa Somaliland inay saaran. Dadkii oo dee majeeranaya xitaa Soomaali hadday tahay leeyahay hore marayna waxay qabseen, inaynu taas sii xajinaa waa waajib dhammaanteedba. Nabadda iyo wanaaggana inaynu u fidino goobaha kale ee dadku degaan caalamka o dhan oo Soomaalida in laga bilaabo, taasina waa waajib labadeena saaran. Inaynu ka waarino sidoo kale wixii fal iyo dagaal iyo dhibaato keenaya. Waynu ka daalay dagaal iyo dhibaato, waynu ka daalay nin waliba iyo guri waliba. Marka waxaan leeyahay occasionkan maanta ee horumarka ah waxaan adkaynayaa Somaliland waxgaradkeeda maanta jooga ee talinaya, ee madax dowladeed xukuumadeed leh, ee madax dhaqan leh, ee madax culimo leh, ee madax maalqabeen leh, ee madax aqooneed leh, ee tabcadayaasha aynu ku nool nahay ee miyiga joogee beeraha iyo xoolaha yar aynu ku noolay noo haya leh. Waxaynu doonaynaa walaalayaal inaynu ka baxno shakiga iyo kala shakiga iyo wax kala lahaanshaha, oynu wax wada yeelanno, oynu Somaliland mid qura ah noqonno, dabeetana aynu horumar raadsanno. Cimiladu way isbeddelaysaa, abaari way bateen, xoolihii way soo yaraadeen, xoolihii way soo yaraadeen. Markaad aragto waddooyinka dalkaa ka baxda Burco eed ilaa iyo Ceergaabo socoto, waa aragteen kaamamka wada cas ee dadkii xooluhu ka baxeena caydhee fadhiya ee rajali Ilaahay un wax ka sugaayeen ee ku nool sadaqada kiniisada laga soo ururiyo. Hay-ad baa 200 nasa, hay-ad baa biyaha hoo shubtaa, hay-ad baa raashinsiisa. Inaanu ka damaqanno wey, waa inaynu dadkeena xaggaynu u raraa.
Ma beeraynu u samaynaa? Haddii xoolo loo dhaqo xoolii ma dhaqmayaanoo abaartii baa daba taagan. Haddii abaar jirtaa beeruhu ma badna. Maanta mustaqbalka Somaliland wuxuu yaallaa waa badda iyo xeebaha. Badda intaa leeg baynu leenahay, khayraadka intaa leeg bay leedahay, mid ganacsi bay leedahay, mid cuntay leedahay, mid baa haddii la yidhaha awirsa laga samayn karay leedahay. Inaynu u fikirno weysaynu u horumari lahayn xeebaheen oo dhan oo intaa leeg oo intaasoo dekada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda Imaaraadkana waa umahadnaqaynaa, madaxda Berberna oo aad baryahan si wacan u shaqaysa iyagoo isku dubanna waa umahadnaqaynaa, odayaasha iyo waxgaradka iyo shacbiga Berberana aad iyo aad bay iminka u wanaagsan yihiin siday ula shaqaynayaan dadka martida iyo Somaliland. Waxaan leeyahay intaa laga sii badiyo, ummadda Ilaahay dhan baad soo socota. Berberi hooygii bay noqotay horumarka. Shanta Soomaaliyeed way isugu imanayaan, culays badan baa imanaya, xil badan baa ina saaran. Haddaynu Somaliland oo dhan nahay, badankeeduna wuxuu ka dhacayaa un caasimadda iyo laba iyo Berbera. Wixii ku dhaca waa labada wadee, Burco iyo Laamida iyo Hargeysa.